Culays kastoo ku hayaa wuxuu kaa degayaa ayaa Ilaahay leeyahy tasbiixda haddaad la timaado. Dhanka labaad, hadday fitnadu kaaga timaado, maalka iyo suldada iyo xoogga iyo marka aad isbiddo, iyaduna waa khatar. Ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa qooqaa, waa kibraa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu isku fillaaday, hadduu arko inuu sulto helay, maamul gacantiisa power u helay, hadduu arko inuu hanti helay, isna shaydaanku waa afuufaa. Afuufkaana waa laga bogsan karaa tasbiixda. Mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laasimo, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Barwaaqada iyo badhaadhuhu markay jiraanna in iyada la laasimo. Idan waa furo ka mida furayaasha nolosha. Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mid aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay kaa'inaadka joogo oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayay ee kolba meeluhu cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fi suurati Alisra, fi suurati Alambiyaa, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo. Wayusabixu alracdu bixamdih, onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna, waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanaya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati walard waltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqa u tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. Ayuha alaxiba, tasbiixaadku sida ay muhimka diintan ugu yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida buu ku bilaabay. 114-ka suuradood toddoba ka mid ah ayaa tasbiixaadka ku bilaabma. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wahuwa alcasiizu alxakiim. Suurat Alxashr iyo suurat Saf aaya waaxida bay ku bilaabmaan. Suurat Alxadiidna ma fi lardi unbaa ah walardi, sabaxa lilahi ma fi samaawaati walardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suurat Aljumca, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard almalik alquduus alcasiiz alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suurat Taghaabun, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo ku bilaabma sabix isma rabbika alacla aladii khalaq. Waxaa kaloo ku bilaabma subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Toddoba suuradood Shan suuradood oo Qur-aanka ka midana xamdalada ku bilaabay: Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walarda wajacala nuura wadulumaat, yani Ancaam iyo Baqara iyo Kahf, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdi alkitaaba walam yajcal lahu ciwa, iyo Saba. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mid iyaguna waxay ku bilaabmaan maxay? Xamdala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdaasi siyaqa ficil maadi iyadoo ah waa soo aroortay 4 jeer, ficil mudaaric iyadoo waa soo aroortay 20 jeer, siiqatu amr iyadoo ah 18 jeer, siiqatu ismi faacil iyadoo ah maratayn, siiqa masdara iyadoo ah laba goor, Siiqa ism iyadoo ah 41 jeer.
Halaasoo cabaada Naasir adaa ku keenta cunugan. Hooyada hadday timaado labee mid naqee kulaalkeena waxaa usoo gelisan waa dhale. Hooyada wallaahi ani gurigaan ku hay kariya guri kale keensaa dhahaa.
Yacni 87 meelood bay tasbiixda ku soo aroortay oo 83 aayadood ku jira oo 47 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. In Qur-aanka 114-ka suuradood 47 ka mida tasbiixi ku jirta waxay tilmaamaysaa Kamiga tirada badan leh ee kayfiyaadka tirada badan leh u soo arooray waa daliilun calaa fadlihi wa jalaalatihi bay tilmaamayaan, bay leeyihin culammadu.
Kulaalaa jiraa kula kulaal kulaal ma joogi kariyo cunugan.
Tasbiixdu weynideeda iyo fadligeeda iyo cinda Allaahi siday qiimaha ugu leedahay ayay sheegaysaa, bay leeyihiin, intaasoo siyaqoo tiro badan.